Nasiib, laakiin uu jiro fursado. Qofkii fursadaas ka faa'iidaystana uu nasiib badan yahay. Adiga isweydii maanta, fursadaha nolosha ay ku siisay ma ka faa'iidaysataa, mise waxa waa marmarsiya u keentaa? Waxaa dhahdaa waa yarahay, lacag ma haysti, waqti ma hayi, way culus tahay, ma samey kari. Ogow, wax kastoo ku celcelisid, wax kastoo jaanis ku raadisid, waa helaysaa. So haddaa maya heshid, micnaheeda waxa waaye raadi meelo kale. So haddii aad qortid hadafyadaada, waa inaad ka shaqeyn kartid oo aad sameyn kartid qaabkii aad hadafyadaas u gaari lahayd. Marka journalinka faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin kale oo fara badanba waa uu leeyahay oo wuu ka caawin karaa. Ani ahaan Sagal ah, haddii aan dib u laaban karo, isla markaana aan hadda soo bilaabi karo journaling si aan isku fahmo, u bogsado, u barto xuduudahayga, waxyaabaha aan jeclahay iyo meesha aan u socdaba, waxaan isticmaali lahaa buugaagtan aan hadda kula wadaagi doono. Waxaa jiro laba buug oo hadda gacanta ku hayo. Mid ka mid ah waxaa la dhahaa Naftaada Baro oo Bogsii. Waxaa rajeynayaa inaa magaciisa arki kartiin. Waxaa la dhahaa Naftaada Baro oo Bogsi. Waxaa sameysay gabar la dhaho Faalmo Cabdulaahi. Buugga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix cutub oo ah barashada naftaada, nadiifinta naftaada, bogsasho, ixtiraamka naftaada, isku filnaansho iyo jacaylka dhabta ah. Mid ka mid ah waxyaabaha buuggan uu uga duwan yahay buugaagta journalka ee caadiga ah waxaa waaye inuu iskugu jiro nafbarasho, sidoo kalena inuu iskugu jiro journaling oo qorid ah. Marka hore wuu ku hagayaa oo wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha u baahan tahay inaa ogaatid. Kadib buu wuxuu ku siinayaa guideline, kadib haddana wuxuu ku siinayaa su-aalo kaa caawinayo inaa qortid. Xitaa aniga maadaama already intaas sana sameynaya journal, waxaa rabaa inaa buuggan sameeyo hadda oo aan bilaabo inaan ku qoro guidelineka ama waxyaabaha uu maaragtay siinayo. Sidoo kale waxyaabaha buuggan aan aadka oga helay waxa waaye waxaa ku qoran ducooyin iyo qur-aankii oo fasiran. So aayad buu ku siinayaa ka sheekeynaysa bogsashada, wuu kuu fasirayaa, kadibna su-aalo ku saabsan buu ku siinayaa si adigana fikradaada aad u siisid. Marka waa buug ku siinayo space fara badan, isla markaana aad wax ku fahmi karto. Sidoo kale haddii aan hadda journal bilaabayo si aan isku fahmo isla markaana aan u ogaado qaabka aan ahay, waxaan isticmaali lahaa buuggan la dhaho Kumaan Ahay. Kumaan Ahay isagana waa buug journal ah oo ay sameysay Living Books, sidoo kalena aniga qoray oo qayb ah ka ahay tiimka sameeyey. Waxaa isla sameeyey aniga, Mulki iyo Hibo oo ah team Living Books. Buuggan isagana waxa uu ka kooban yahay su-aalo. Waxaa ku qoran su-aalo loogu talagalay in qofku uu ka fikiro, isweydiiyo, ugu dambeyntiina fikradiisa uu ku qoro. Dad fara badan ayaa iibsaday, islamarkaana aad iyo aad uga helay, review fiican buu ku helay. So markii su-aalaha aan qoraynayne waa kuwa aan tifaftira, aan dhahay okay, su-aashan kuma habboona, su-aashan isticmaal, su-aashan yaan la isticmaalin. Marka isagana sidoo kale haddii aan ahay qof journalka hadda bilaabayo, waa kaa caawin lahaa ama wuu ka caawin karaa inaad si fiican aa u sameysid. Haddii aad jeceshahay journaling, qasab maaha qof walba inuu jeclaado journaling ama journal inuu sameeyo. Xasuus qor inaad sameysid, dadka qaar kuma dareemaan safe, waa caadi. Sidoo kale dadka qaar waxay haystaan wadooyin kale. Tusaale, haddii aad war badan tahay, dadka sheekada badan journal ma samey karaan, because iika waxaa fudud inay hadlaan, inay ka hadlaan waxay dareemayaan. Badanaa waxaa la journalka waxaa isticmaalo dadka introvertiga ah, dadka maaragtay oo aan hadalka badnayn, sometimes aanan garanaynin qaab ay u kala saaraan emotionskooda iyo fikradahooda. So journalka wuxuu ka caawinayaa inaad banaanka usoo saartid, safe space buu ku siinaya. Laakiin extrovert haddaad tahay, maybe waa ka maarmaysaa oo waxaa isticmaali kartaa voice note-kaaga, ama saaxiib baa wici kartaa, ama walaalkaa baa u sheekeyn kartaa. So haddii aadan journaling ka helin, caadi waaye, guilty ha ku dareemin. Waxaa jiri karo habab fara badan aa u baahan tahay inaad baratid si aad nafsadaada u baratid. So hababkaas kale waa inaa heshid. Hobby kasto ma ahan mid adiga lagugu talagalay, laakiin haddii aad is leedahay journaling wuu igu soo baxaya isla markaana wuu i caawin karaa, waa kugula talinayaa 100% inaa isticmaashid. Marka muuqaalkan maanta ma rabo inuu dheeraado, halkan baa kusoo koobaya. Haddii ay tahay markuu horeysa ay daawanaysid, soo dhawow, kamid noqo saaxiibadeena oo subscribe saar channelka. Haddii uu jiro saaxiib aad jeclaan lahayd in muuqaalkan uu daawado, la wadaag si uu uga faa'iidaysto. Sidoo kale inta aan ku kulmi doono muuqaaladana xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.